Waxaa la keenay lix caruura oo dhaawac ah oo saddex ka mid a madaxa ay dhaawacyo daran ka qabaan oo ku dhaawacmay weerarkii ciidanka cirka Kenya uu kusoo qaaday degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo 3dii bishan Juun. Waxaa la yidhaahdaa maalintii Khamiista ahayd habeenkeedii muddo saddexa dadka oo hurda. Dhaawacyada saddex ka mid ah ayaa daran sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen. Maanta ayaa laga soo duuliyey degmada Doolow, isla maanta ayaana la keenay magaalada Muqdisho.
Waan gartay. Dadkan marka dhowr maalmood baa kasoo wareegatay, ilaa imika maxaa soo gaarsiiyey in gargaarkan loo fidiyo?
Waxa weeye meesha ay ka imanayaan waa meel hawd ah, maxaa la yidhaahdaa maaragtay aan galaangalkeeda iyo socodkeeda uusan fiicnayn. Caruurtuna dhaawac bay ahaayeen, qaar ka mid a wayba maxaa la yidhaahdaa faniineen oo iyagoo meelo miyi ah ku kulmanaya ayaa lasoo helay. Dad ay diyaarado garaaceen saqdhexo habeenimo meel deegaan oo dad shacbiga ay degan yihiin oo diyaarado dagaal ay garaaceen baa ka garan kartaa wax ka iman kara. Marka dadkii in la isla helo oo iyagu laisu ururiyo oo dhaawac bay ahaayeen la loodiyo oo la qaado ayaa waqtigaa maxaa la yidhahdaa qaatay. Sidaas ayaana la isula helay oo iyaga iyo waalidiintii iyo dadka gaardiyanka waxay dhintay, haweeneydii Allaha u naxariistay dhimatay iyo cunugii dhintay maahe qoysaskii dhaawac uu gaaray intooda kale sidaasaa la isula soo helay. Sababtaasaa keentay in ay dheeraato xilliga lasoo waafajinayo magaalada caasimada ee Muqdisho.
Dadka maanta Muqdisho la keenay lixda qof gaaraya ama carruurta lixda gaaraysa ee Muqdisho la keenay, xaaladooda maxay la eg tahay?
Horta waxaa meesha la keenay waa dhaawacii aan waxba looga qaban karin meesha la yidhaahdo degmada Ceelcadde aan waxba looga qaban karin. Sababta Xamar loo keenayna waa in lagu daweeyo dhaawacyo kale oo fudfudud oo ama degmada Ceelcadde lagu daweyn karay ama meelo kale oo gobolka kamid ah lagu daweyn karay ayaa jira oo laga soo tegay. Dad maxaa la yidhaahdaa faniineyna ugu jiraan oo diyaarad duqeeyan waa garan karaysaa. Saddex baa u daran oo dhaawacyo ka qabo dhinaca madaxa, cunug 4 jir ah, cunug 6 jir ah iyo mid 2.5 sano jir ayaa ugu daran oo madaxa kule maxaa la yidhaahdaa ay firsho iyo uga dhaceen. Gabar miyirkeedu sii noqdayna waa laga soo tegay sida naloo sheegay. Maxaa la yidhahdaa maaragtay marka dhibaatadaas ayaa jirta walaal.
Waayahay, dhacdooyinka gobolka Gedo ee la mid ah 4tii bisha wixii ka dhacay halkaasi, dadka shacabka inta lagu duqeeyay qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen, ee Kenya ay geysanayaan waa kuwo soo laalaabtay ama maro badan dhacay. Maxaa muuqanaya oo arrintan lagu soo afjari karaa?
Waxaa laga yaabaa Kenyaatigu inay iyagoo markaa jihawareersan isku dayayaan inay culays siyaasadeed ku saaraan dowladda Soomaaliya oo ay qolyo aan waxba ogeyn ugu fasireen in maxaa la yidhaha maaragtay ay jilcayso haddii gobolka duqeymo laga geysto. Waxayse ku marmarsiiyanayaan iyagu maxaa la yidhaha kolley waa iyagaa afkooda ku sheegan dooneen inay la diriraayeen Al-Shabaab, laakiin taa waxaa diideysa Al-Shabaab degmooyinka gudahooda iyo shicbiga meela aan ahayn baa lagula diriri karaa, waxaan diyaarad ahaynna waa lagula diriri karaa. Waana weerar qaawan oo Soomaaliya ay kusoo qaaday Kenya. Mana aha markii ugu horreysay sidaa ay yeesho. Markii ay siyaasaddu yara kacdaba diyaarado deelmanaya unbaa habeenkii dadka Gedo duqeeya. Dadka Gedona dee waa dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan bay sida xaq u leeyihiin, sida dadka Soomaaliyeed bay xaq wada leeyihiin in maaragtay laga diidiyo dhibaatada loo geysanayo. Wayna jirta arrinta iyaga ah. Sida la socotid AMISOM baa ayaa arrintaa loo gudbiyey dowladda Soomaaliya markii ay wasaaradda arrimaha dibadda waraaqka qortay ka dambe. AMISOM waa soo baaraynaa bay dheheen, baaritaankii baa la sugayaa, laakiin waa dhibaato taagan oo haddii Ilaahay maayo shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan ee maatida ah ay u geysanayso dowlad daris ah oo ay ahayd maxaa la yidhahdaa maaragtay wax aan xiriir wanaag ahayn inaanu ka baxayn iyada iyo ama dadkaas ama guud ahaanba dalka Soomaaliyaba.
Dad badan waxay rumaysan yihiin in qaabka dowladda Soomaaliya ay uga jawaabayso duqeymahaasi iyo si guudba mas-uuliyiinta Soomaalida, muxaafad iyo mucaarad, inaysan dhammayn halkii looga baahnaa marka loo fiiriyo dhibaatada shacabka qaarkood ku gaaraysa gobolka Gedo. Maxay kula tahay inay sabab u tahay?
Taa run weeye, mas-uuliyad aan sidii ay ahayd loo wada qaadanin weeye. Kuwa xafiiska loo dhaariyay ee jooga iyo kuwa raadinaya ee in loo dhaariyo rooba si isku mid ah aad mooday in ay dayacayaan mas-uuliyadda dadkaas cadowga duqeynayo oo hadduu Ilaahay maaragtay uu leynayo oo isagoo aan kala soocaynin uu baabi'inayo oo xoolahoodii leynayo oo hantidoodii duminayo oo dadkoodii.
Samaynayo inaanay si ay istaahilaan ugu dhiidhiyeynin waa wax cad weeye, qabid maahane wax la garan karo oo cad weeye. Mucaaradkii hadalkama hayno, dowladdu iyadoo soo daahday bay waraaq bilicsan qortay, laakiin mucaaradkii lama hayo oo waxa weye maaragtay way malaha way ku maqan yihiin baan umalaynaynaa. Waxa dadku qaar waxay sheegayaan in mucaaradka ay arrin siyaasadeed u arkaan carruurta Soomaaliyeed ee diyaaradaha.
Yaa kuu sheegay sidaas inay arrin siyaasad u arkaan? Yaa kasoo xiganaysa?
Dad baa waxyaabaha hadalhaynta dee la isla garan kara waxa weeye, waxay sheegayaan dadku qaar inay arrin siyaasadeed u dhigayaanba dadku maaragtay qaar kamid a mucaaradka, dhammaantood lama dhigi karo, laakiin qaar mucaaradka kamid ah aysan kala garanayn xuduudka la gudbay markii cunug Soomaali ah gurigooda lagu duqeeyo diyaarada adag ay ku garaacaan soo noqnoqotay oo weliba dad rayid ah la beegsanayo, in ay ama ka aamusan yihiin ama qaarba ay maxaan ku rahdaa la tahay arrin domestic ahoo aan ahayn arrin maxaan ku rahdaa cadow u dhexeeya dad Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa.
Shacabka Gedo maxaa xal u ah? Waan la soconnaa, sanado badan ayay dhibaatadan socotaa, ha noqoto mid siyaasad sabab ay u tahay, ha noqoto arrimo kale oo argagixisada iyo dhinacyo kale oo siyaasadda ka madax banaanba ay ku lug lahaan karaan. Laakiin shacabku way dulman yihiin sanado badan, dhibaatooyin badan baa ka jira, abaar iyo fatahaad iyo sidoo kale duqeymahan iyo in lagu kor dagaalamo intaba way dhaceen. Dadka Gedo ama shacabka gobolka Gedo ma u muuqataa waddo ay ku midoobi karaan oo ay arrimahan dhibaatooyinka haystaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen uga wada tashan karaan?
Wallaahi Cabdulqaniyow, shacabka Gedo waa shacab Soomaaliyeed. Waxa weeye Gedona gobol un Kenya lamid ah unbay isku dherarin kartaa, dalkii Kenya oo dhan oo dhisan iyo ciidamadiisa qaranka iskuma dherarin karto. Arrin dadka Soomaaliyeed u taallay noqonaysaa, Raas Kamboni ilaa Raas Casiir kuwa degan iyo dadka Soomaalida ah oo dhan oo hadday rabaan ka baxsan, maxaa la yidhaha maaragtay deegaanada haatan Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku yirahda ka baxsan. Xal waxa u ah xal Soomaaliyeed baa xal u ah. Waxaase laga maarmaana oo iyaga inay maaragtay ay gacantooda ku qabsadaana inay gaarsiiyaan maxaan ku idhahda cabashadooda meesha ay gaarsiin karaan oo ugu shishaysa, wixii dhexdooda ana inay wanaajiyaan, wixii Jubbaland iyo arrimaheeda ana ay wanaajiyaan, dadka Soomaaliyeedna ay gaarsiiyaan cabashadooda oo qaarkii been looga sheegay oo arrintan looga dhigay arrin iska khafiifa inay u sheegaan sida ay tahay. Ilmo Soomaaliyeed oo dugsi qur-aan ka yimid ama u socda ama iskuul dhiganaya ama hurdo habeenkii saq dhexe markii ay ciidan cir oo dal daris uu leeyihiin lagu garaaco lagu garaaco lagu soo noqdo oo lagu soo noqdo, walaa iyo in dadku ay ka shakiyaan maxaa la yidhahdaa maaragtay inay dad badan oo 15 milyan ka badan ay qayb ka yihiin iyo in maxaa la yidhahdaa maaragtay ay teedan yihiin. Shakiga waa iman karaa, laakiin haatan waxaan la tacaalayno oo waxa weeye manaha markii ugu horreysay gobolkaa Gada ay maxaan ku rahdaa dhibkiisa ay ku dul dhacdo dal daris oo ay Soomaaliya dagaalamayaan. 1982-dii bay ahayd markii degmada Garbaharey ay diyaaradaha xabashidu garaacayeen iyagoo aan maxaan ku rahdaa meel kale aan aadi haynin. Marka dadkani waxay yaqaanaan wey inay dhabarka u ritaan dhibaato dadka Soomaalida oo dhan dowladku leeyahay, laakiin dadyow gaari ay si rakiis ah u tarjumayaan oo ay ka dhigayaan in maxaa la yidhahdaa arrintii ay qayb dadka Soomaaliyeed ka mid ihi dagaal kula jiraan ama uu xafiilkan kala dhexeeyo dal daris ah oo mararka badan, mararka qaar kaba badanba dadka Soomaalida kana dhul weyn.